الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Wax yaroo ducaa Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala majmacan laiskugu imaade intan iyo waalidiintii ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiyo, khaatumadeenna khayr Ilaahay ku khatimo, muslim khaalisana Ilaahay naga dhigo. Dhallinyaradan wax baranay banaad wa baniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda waasiciyo, waxyaa ay baranayaan ee diinada mataqaanaa Ilaahay qalbigooda ku sugo, dariiqa toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqiimka ah inuu Ilaahay dhammaanteen nagu toosiyo, rijaalan wa nisaa, inta la laabanna Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa majmacii toosnaa, muslimin toosnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo khaatumadayn khayr u dambaysiiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha meeshan isugukaana soo kulmiyey qiimaha badan, meel la fadhiisto iyo meel laiskugu imaado meesha ugu qiimaha badneed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isukaana soo kulmiyey. Allaha ayaan mahaddiisa u celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Naftayda iyo tiinnabana waxaan u dardaarmayaa cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Runtii wakti hadal badan lagu hadlo hadda ma haysano, maxaa yeelay waxay un ahayd xaflad maaragtay waxyaabo qiimo badan oo lagu soo bandhigayey. Marka kelimo yar insha Allahu tacaala inaan ka dhiibanno unbaa nolo siiyey culummada, khayr Allah siiyo. Marka hore Allah subxaana wa tacaala markaan u mahad celinno kadib, waxaan u mahad celinaynaa idaaradda iyo maamulka Markasulkifaaya. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Marka hore taxfiidyo iyo dugsiyo unbaa lagu ogaa, hadda in ay kasii tadawureen oo ay bilaabeen inay ummadda uga faa'iideeyaan machad iyo madaraso diinta Ilaahay iyo kutubta Rabbi lagu baranayo inay sameeyaan. Runtii waa arrin aad u farax badan weeyaan, waana arrin loo baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray inaan gaarsiino wax allaala waxuu nebiga noo sheegay iyo sunnadii rasuulka calayhi salatu wasalaam inaan gaarsiino ummadda ayuu nabigeena faray, balliquu cannii walow aaya. Marka in qof walba u istaago dacwadaas waa ansab, waana matlab mar walba iyo waqti walba loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaa kaloo aad aan ugu farxnay runtii sida qiimaha badan iyo sida wanaagga badan ee maaragtay ardadii aad arkayseen horteenna fadhiyey, horteenna taagnaayeen, waxa qiimaha badan ay soo bandhigayeen. Dowro ayaa loo qabtay, ya waa arrin fiican weeyaan. Maxaa yeelay macallinka meesha wax barayo inuu mar walba ka fikiro ardadiisa waxyaabo badan ay ku horumari karaan inuu u sameeyo waa madlab loo baahan yahay weeyaan. Macallinka dadka wax barayo keli ah ilmaha wax laguma baro cashar galaas loogu akhriyey iyo fasal loogu akhriyey keli ah wax laguma baro. Inay barnaamij noocan oo kale usoo bandhigaan, la yidhaahdo isbuucan iyo 2 isbuuc baan ilmahan dowro u qabanaynaa si ay uga faa'iidaystaan waxyaabo fara badan. Laga yaabaa wax sanawaad lagu soo baran lahaa in isbuuca mise labada isbuuc ay ilmaha kaga faa'iidaystaan. Marka macallimiintii u fikiray arrintaas qiimaha badan waan uga mahad celinaynaa, waxaanani leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waa horumar aad u qiimo badan, sii wadaan leenahay, ilmaha wax walba ay ka faa'iidaysanayaanna u keenay insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna markhaati waan ka ahaynba inay ilmihii faa'iidaysteen, ya ilmihii inay faa'iidaysteen axaadiista rasuulka calayhi salatu salaam ay akhrinayeen, adkaarta iyo ducooyinka loogu talagalay inay akhrinayeen oo ay luuqada Soomaaliga xataa ku fasirayeen. Indheheenna noo macallin ah dhammaanteen. Marka waxaan leenahay macallimiinta ka soo shaqeeyey khayr Allah nisiiye, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sidoo kale waa machad cusub oo la dhihi karo muxuu ahaaye xataa ma cusbo, 2 sano iyo bar iyo 3 sano ku dhowaad macad soo socday, ma cusbo. Waxaan leenahay macadka iyo markaska dadka loo baahan yahay inay garab qabtaan Dadka loo baahan yahay inay garab istaagaan waa dadka xaafadda degan weeyaan. Haddiina garab qabanin madrasadaas iyo macadkaas, haddiinan ilmihiina keensanin waalidiinta, haddaan la daba taagnanin garab la siinin macallimiintaas, haddii macallimiintii moraal badan nima haynayaan, ilmo badanoo wax bartayna lama helayo. Xaafadda iyo ereyada la degan yahay hadduu jahliga ku dhex faafana, dhibaato fara badan baa lagala kulmaa. Ilmaheenna inayna wax noo bartaan oo ay diinta Ilaahay noo bartaan, faa'iido badan baa ugu jirto. Ayagay ugu jirtaa, bulshada ay ku nool yihiin bay ugu jirtaa, dadka meesha ku dhaqan iyo mujtamacooda ay faa'iido ugu jirtaa cilmi inay bartaan. Ama haddii wax la bari waayo oo iska socdaan, iska weynaadaan, kuwa dadka wax duraya iyo dilaya iyo xoolaha dhacayo, qaadka cunaya, sigaarka cabayo, meelaha tataagan ayay ka mid noqonayaan. Diinta Ilaahay waa waxa keli ah oo keeni karo ilmahaadan inuu tooso, adiga waalidka ana ku anfaco. Waa kii uu sheekha sheegaya, khayr Allah siiyo, qofka markuu dhinto camalkiisa waa go'aya. Idaa maata ibni Aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ahaa aw waladun saalixun yadcuu lah, qofka inuu ka tago walad saalix ah, ilmo wanaagsan oo usoo ducaynayo. Waxaa isweydiin kartaa, ilmahaaga qaabkuu u noqon karaa walad saalix ah oo adiga ku anfaco? Waladku soo xasuusta markaad dhimato goormuu noqon karaa? Waa markaa adiga diinta Ilaahay barto. Meel kale waxaa ka helaya ma jirto. Meel kale oo looga dhiirigelinayo oo laga dhahayo waryaha waalidkaa wuu dhintay u ducee, waalidkaa wuu dhintay sadaqo u bixi, meel kale oo laga dhahaya ma jirto. Waa diinta Ilahay inuu barto bes ah. Markaasaa wuxuu ku noqonayaa walad saalix kuu soo duceeyo. Waxaa su'aal ah, ma annaga mid naga mid oon u baahnayn miyaa jirto in waladkiisa ilmihiisa usoo duceeyaan markuu dhinto? Xaqiiqatan male. Ducafaan nahay, masaakiin baan nahay, adduunkan mar baan imaanay, waana ka tegaynaa. Marka wax noo soo duceeyo, sadaqa noo soo bixiyo, na xasuusnaada, mar walba waan u baahan nahay. Marka ilmaheennan waa in aan dhisna, waa inaan diinta Ilaahay kula dadaalno weeyaan. Waxaan hadda meelo kale lagu mashquulinaya ilmihii, diinta Ilaahay aan awood fiican la siinaynin waalidiinta, arrinta arrin saxsan ma aha. Madaaris haddaan nahay annaga macallimiin baan nahay, waan ogna, waan ka war haynaa. Muxuu ahaye madaarista iyo meelaha diinta lagu barta iyo Qur'aanka sidii loogu talagalay dadka uma weyneeyaan, macallimiinteeda xataa aad uma ixtiraamaan. Arrintaana arrin saxsan ma aha, waa arrin aan saxsanayn. Macallinka wax ka qiimo badan Qur'aanka iyo diinta Ilaahay dadka kuu barayo, wax ka qiimo badan ma jirto. Soo Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhihin khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama? Waxaa nigu khayr badan qofka Qur'aanka bartay haddana dadka sii barayo. Dadka ugu khayr badan waa dadka Qur'aanka iyo diinta Ilaahay dadka baraya, waa dadkaasana adduunka ugu sharafta badan. Marka waxaan leeyahay wakhtiga aad buu u gaaban yahay. Ardada waxaan leeyahay hala dadaalo, waad yaryartihiin hadda, laakiin berri iyo beri dambe waad weynaan doontaan. Waxaadna la weynaanaysaan wixii aad barateen. Haddii aad hadda dadaasho ood Qur-aankii barato oo diinta Ilaahay barato, adduunna waad isanfacaysaa, ummadaadana waad anfacaysaa, aakharana dadka wanaagga badanoo wanaagga sameeyey Alla wuxuu u diyaariyey janno ayuu Ilaahay u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo, ciyaar ciyaarta faraha badan ha la iska dhaafo, Qur'aanka iyo diinta barashada ha lagu dadaalo. Waalidiintana waxaan leeyahay markaska iyo madrasada hala garab istaago. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، أما بعد. أولا إلهي baa mahad iska leh meeshan inoo kulmiyey gurigan qiimaha badan masaajidka Ilaah noo kulmiyey ayaa mahad iskale u mahadcelinaynaa siran wa calaaniya, si muuqato iyo si qarsoonba. Waxaan u mahadcelinayaa labaad bacda shukr Illaahi subxaanahu wa tacaala idaaradda iyo maamulaha ama mucalimiinta ee Macadul Kifaaya. Aad bay umahadsan yihiin siday noogu yeereen oo aan uga soo qayb galno xafladan qiimaha badan maanta carruurta ay kusoo bandhigeen waxa ay bareen. Waa xaflad aad u qiimo badan, waana ku mahadsantihiin, idinka mahadcelinaynaa. Intaa kadib, Macadul Kifaaya magaciisa waa Kifaaya. Kifaaya macnaheedu waaba garanaysiin oo waa isku filnaan, haddaanan qaldaneen. Isku filnaansho inaad gaartaan oo ummaddana gaarsiisaan aad baa idinkaga rajaynaynaa.
Mardhow waxay ahaayeen dugsi, hadda macad ay ku dareen, haddayna hor loo sii socdo oo kifaayadii laga dhabeeyo. Aad baa maamulaha iyo macallimiintiisa aan ugu boorinayaa. Aad baa loogu baahan yahay diinta in wax la baro ardaydan iyo jiilka cusub oo hadda soo korayo, aad bay macnaha ugu baahan yihiin. Waxaan leeyahay hadalku iska gooban yahay, dadku dadka dana badan ay leeyihiin. Qodob waxaan leeyahay waalidiinta, qodobna waxaan leeyahay macallimiinta macadka iyo meelaha kale oo macnaha baraan Qur-aanka ama macaahidda madaarista baraan ayaan leeyahay. Qodobka koowaad aan ku bilaabay waxaa waaye waalidiinta. Waalidiinta waxay u ordaan oo loo ordaya oo loo rafaadayo carruurtaas. Haddii carruurta qofka hadduu intuu ordo shaqaysto oo wixii dhaqaaluhu helo banaanka miska dhigayo, meel fiican u dhigan, soo saas maaha. Wixii haddii carruurtii aad ordayso u rafaadaysa, haddaa iska leexdo, dhibaato badan ay leedahay. Waa ogtihiin hadda zamankaan ku jirno, cunuga markii madaarista la geeyo oo diinta la baro oo dugsiyada la geeyo oo Qur-aanka barto, diinta uu barto, wuxuu baranay xuquuqda uu leeyahay Allah abuura, xaqa uu leeyahay, wuxuu baranay xaqa uu nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waad maqlaysa hadda Sheekh Ibraahim uu sheegayo, macnaha qof leeyahay nin walba uu garanay nankii qabriga nabiga jiro, waa wuxuu malaynaya qofkii loo tukanayaba nabiga loo tukanayo. Arrintaa ayadana waxaa keenaysaa jaahilnimo. Marka inuu cunuga barto xaqi Ilaah kulahaa, xaqi nabiga kulahaa, xaqi waalidka uu kulahaa, waxaa markaa ka dhalanay oo keeni inuu macnaha uu cunuga wax la baro oo la geeyo madaarista, macaahidda la geeyo, waxbarashada la geeyo, diinta lagula dadaalo. Markaasuu kuu soo duceyn karaa markaad dhimato adiga. Laakiin haddaa cunuga iskuul bes aada geyso oo marka cunugu iska noqdo, marka waxaa weeyaan geed biyo ku dhex jiray, marka xaqu waalidka ku lahaa ma yaqaano, xaqu macalinka lahaa ma yaqaano, xaqa jiiraanka ma yaqaano, xaqa qaraabada ma yaqaano. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiin iyo carruurtiina waa ra'simaal, waa waxa ugu muhiimsan oo gacanta ku haysaane, aada loo dadaalo, khaasatan hooyooyinka. Waxaa weeyaan dadaal badan ay wadaan. Haddii diin macnaha muxaadarooyin la dhaho, ee haddii la dhaho macnaha xaflado, haddii la dhaho waxbarasho, waxa daba taagan carruurta ama imaado ama meesha ka muuqdo waa hooyooyin. Aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaa weeyaan dadaalka hala sii wado, inta kalena hadda lagu gooriyo jiiraanka hala geeyo macaayida. Marka hadda meel dhadheerna carruurta aadaan uma baahno, culimadeena way joogtaa, aada u yaqaanaan cilmiga yaqaanaan. Meel fog meelihii loo aadi jiray hadda xaafadaha bay joogaan. Marka waa in macaayida la geeyo laga faa'iidaysto. Saasaan waalidiinta ku dhaha. Qodobka labaad macallimiinta ku leeyahay waxaa ku jirtaan waa waxaa weeyaan tabliiqu risaala, risaalo aada gudanaysaan. Haddee tabliiqu risaala idinka waa garanaysiin, waddo macaan ma aha. Nabigeena sal alla alay slam wixii loo geysto waad garanaysiin oo dhib ah. Qofka hadduu qaala Allahu qaala rasuulu uu yidhaahdo, hadee waxaa weeyaan ummaddana ma jeclo, dadka kalena ma jeclo, mucaarado badan uu yeeshani. Marka waa inaad dulqaad yeelataan oo guntiga aad giijisataan oo macnaha aad guusaas ku qabsataan, marka aad u dulqaadataan waxaa macnaha idinka imaan kara oo meel walbo. Marka waxa weeyaan arrinta ayada ah waa in loo sabro, loo dulqaato, macallimiinta ay dulqaataan. Waan wada ognahay dhammaanteena macallimiina wadanahay, waan ognahay wixii jira bulshada ka jirto iyo xaaladda sida ay tahay, wada ognahay. In loo wada dulqaato oo la sabro ayaa idinku boorinayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin saxaabada weyartiin. Dhibtum wadaaba mamshaakum watabawaatum insha Allahu min aljannati manzilan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaantiinna waa idin salaamay. Salaan kadib, meeshan wixii loo imaaday maanta waa xafladda ilmaha qalin jebinayn macadka dowrada waaye, ha dowrada cafwan. Saas daraaddeed waan ku faraxsannahay haddaan nahay anigoo ku hadlayo afka waalidiinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallimiinta iyo xuduurka inta soo xaadirtaba. Saddex nudqaan raba inaan ka hadlo, mid ku saabsan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ilmaha. Aniga reer Gaaris baan ahay, ardayda Gaariska wax ka barteen baan ahay. Waxaan ku soo baranay kolba macallimiinta qaar waa isla joognaa. Dhibka lagu soo bartay, rafaadkii aan soo marnay way wala ogsoon yihiin. Dad baa la arkaa inuu meesha intuu ka tago najeex uu galban jiray.
Qaarna Salaam bes bay ahaan jirtay, Alfaaruqna boarding ay ahaan jirtay. Laakiin hadda waqtigan aan joogno guryaheena noogu imaaday cilmiga. Annagoo cilmiga diinta noogu imaaday guryaha haddii la baran waayo ka warrama, waa dhibaato kale. Saas daraaddeed waalidiinta waxaan leeyahay ilmaha ku dadaalaan, oon ani ka mid ahay. Ilmaha waxa la baraayo ha noqoto cilmu sharci, waa cilmiga diinta islaamka waaye. Waayo maanta canuga cilmiga islaamka barto iyo kii iskuulka barto isku mid ma aha. Markay noqoto berka waalidka naxariista iyo baarinimada iyo berkay noqoto berka isku filnaanta, isku mid ma noqon karaan. Marka in laga tago oo webigan la gudbo, Nairobi la tago, canuga iskuul boge kow aduu kaa sugayaa. Waa inaad daba taagnaato, form four ka bixi, kii college college ka bixi, kii jaamacad jaamacad ka bixi, waa daba taagnaani. Haddii kalena nin madrasa soo boge ama dugsi soo boge uu daba taagan uu guri la seexanayaa. Kaas dugsi uu qabanayaa, ciddii uu soo biila, reerku ka bixina, kii uu iskuul ka bixina. Horta dadka iskuul u hanqaltaagayo saas ogaada, isku mid ma aha. Aakharana isku mid ma noqon kara, Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa og, laakiin sidii diinta noogu sheegtay taas waalidiintaan leeyahay. Macallimiintana way ku mahadsan yihiin say ilmahayna noogu soo barbaariyeen oo inoo tuseen hididiila aad iyo aad u wanaagsan. Aad baan idinku shukrinaynaa. Ani had meesha aan joogo Kenya, meesha ugu hoosaan joogo waa xuduudka Uganda. Wallaahi suma wallaahi suma wallah, lagama arkay qof jus cama gaari. Waad yaabaysaaba, adaa yaabi. Annagana maanta maxaan ag fadhiya? Xufaadan ag fadhidaa. Marka nimcadaas dad baa haasanin, aan ku shukrino waalidiin haddaan nahay. Midda kale, diinteennan gabar iyo wiilba way u siman, waa inay bartaan. Hadda beryahan waxaa soo baxay in lagu yidhaahdo, maxaa ilmaha dugsiga ka geenye, maxaa macadka ka geenye, iskuulkaa kan eh. Waalidka adigaa dhashay, ilmahaada lagulama qabsan karo. Adigaa dhashay, ama iskuul geeso ama madraso geeso ama dugsi geeso, qof kula qabsan karo male. Laakiin kan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta qiyaamaan la hortegay waxaa way diinta ma barto, iskuul ma barto, form four laguma dhahay, jaamacad mu ka soo bax, masters, PhD muqaad laguma dhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku su'aala diinta ma bart, diinta ka kow ee qur-aanka ma bart, macnihiisa ma bart, axaadiistii ma bart, fiqiga ma bart, siiradii ma bart. Midda lisa su'aalaya ugu hore waa middaas. Waalidiinta ha ogsoonaadaan. Markaasuu canuga berri Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisu kugu dacweyna oo kugu leeyahay, aabbey wax buu isoo barin, hooyaday wax ma isoo barin. Ilaahay hortiisuu kugu dacweyna. Markan intii taas la gaarin, nin walba canugiisa diinta islaamka ha baro. Waalidiintiyo meel kasta joogtiin, waad mahadsan tihiin, dadaala. Culammadana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Rag baa hortiina soo waday oo soo rafaaday, saa ku soo rafaaday, sidaas noogu sii wada. Waan qaldami karnaa, meelaan ka qaldan, waalid baan nahay, ma idin dhammayn karno. Waalidkii labaad idinkaa ah, annagana noo sheega qaladkeenna waxaan ku qaldannahay. Ilmahana waxaan leeyahay mustaqbalka berri baa tihiin idinkana. Dadkan suu Sheekh Ibraahim u sheega way tegayaan. Ninkii hadda wax maqlaayo maqlahasiin, dhalinyara wax barta, diinta Ilaahay barta, gacanta midig ku qabsada. Saa daraaddeed waxaa idin leeyahay, anigoo ku hadlaya afka guud, aan dadaalno meel kasta oon joogno, macallimiinta xaqoodana aan fiirino inaanu godi karno, ilmahana gurigaan ka soo kicinno. Booski dugsiga lahay oo 9 saac la kici jiray iskuula loogu bedelay. Aan isku dayno inaan ku soo celinno booska diinta sidii hore, berigii hore, oo canuga aan asoo nadiifsan, asoo dharkiisa qabo, dhar nadiif qabo, asoo guriga si fiican looga soo hagaajiyey, inaan madrasada iyo dugsiga aan keenno. Intaas ayaa idinku dardaarminayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. In sha Allahu kalima yar baan rabaa inaan soo jeediyo, hadal badan sii qabi. Macadkan waxaa la dhahaa Macadulkifaaya. Macadka bilowgiisa hore wuxuu ka soo bilowday dugsi ayuu ka soo bilowday, ilaa hadda wuxuu maraya saddex dugsi iyo macad. Macadkan aad arkaysaan oo hadda meesha ka furan wuxuu ka soo fircamay dugsigaas ayuu ka soo fircamay. Leento ilmahii markay qur-aanka bogaan waxay u baahan yihiin macad bay u baahan yihiin, madrasa ay u baahan yihiin. Marka qur-aanka waa dhis maarata, waa dhista hore Oo la rabo ardayga in laga soo dhiso waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilmaha hadday qur-aanka bartaan wax joojinaya hataa iskuullaha kuma dhacaan. Ilmaha qur-aanka si fiican u bartaan. Macadulkifaaya waxaa la furay 2 sano iyo bar, hadee 3 sano oo haddii laisku soo reebo 2 sano un dhan, 2001-dii, 21-dii ayaa maarata la furay. Sheekh Nuux ayaa bilaabay. Runtii meel fiican uu soo gaarsiiye. Anigana mar dhow ayaan kusoo biiray, muddo adi maraya 5 bilood ayaan kusoo biiray macadka. Runtii aad ayuu aad buu u fiican yahay. Ilmihii hadda waxa akrinaya waad arkayseen, asaga umaa soo saaray. Marka adii hadda 2 sano umuu socdaa. Ilmaha hadda macad akhrisanayaan waa 90 canug. Waa bidaaya dayiba, waa meel aad u fiican. Macad hadda la bilaabay 2 sano hadda la wado oo ilmaha 90 mar hayaan, meel fiican ayuu mar hayaa. Waxaana rajaynaynaa sanadkan cusub insha Allahu inuu 100 iyo ka badan inuu gaaro ayaan rajaynaynaa. Marka meesha waxaa lagu akhriyaa daraasa. Daraasada lagu akhriyo waa af Carabi. Af Carabi markaan leeyahay, diinta ayaa ku jirtaa, tafsiirka lagu akrinhayaa, waxaa lagu akrinaya fiqiga, waxaa lagu akrinaya xadiiska, waxaa lagu akrinaya tawxiid, waxaa lagu akrinaya siira, waxaa lagu akrinaya naxwa. Yaa intaasoo culum ayaa lagu akrinaya. Marka daraasada si fiican bay maarata u socotaa. Macadka markaan fiirino, qaryada meesha degan aad bay ugu baahan tahay. Ilmahayna kudi waxay aadaan magaalad. Dad annaga oo kale culumo eh waxay ka fureen magaalada maarata macad, inkastoo hadda beryahan buulada ay kusoo beerihayeen macaahid fara badan, hataa kuwa dumar waa jiraan. Aad baa loogu baahan yahay, qayb kastaaba danti loo qabo aad bay culus tahay. Marka mujtamaca meesha degan wuxuu u baahan yahay inuu helo macad, wuxuu u baahan yahay inuu helo dugsi taxfiid ah oo taya leh, wuxuu u baahan yahay in la helo madarisa. Alxamdulillah, madarisa waan qabnaa. Meesha mid baa ku taala, Ibnu Taymiya yaa inoogu taallaa, taas hadda noogu dhow aan fili. To kalena korkaas ba hadda laga dhisi haya masaajidkaas kore. Hadda shan galaas bay maraysaa, lakin weli lama furin. Inta ilmahan hadda haddaan magaalo u dirno, in malaxad waa laga yaabaa, inuu gaari ku dhaco laga yaabaa. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa buuladan inta hadda culamadu joogtan ayaga baaqaas way gudbinayaan. Insha Allahu mar in la dhaho intaasoo macadha furan ayaan rajaynaynaa. Macadka ma aha keli in loo furo kaal wax ku hel ma aha. Annaga haddaan nahay culummo, xil gooni baa na saaran, xil gooni na saaran dadka inaan diinta gaarsiino. Waaba shaqadaynaba inaan qor-aan barno, in dadka maaragtay la baro maarata alwaxyeyn in la baro, luqa alcarabi in laga dhiso. Waaba shaqa annagaan iska leenahay mooshe inaan wax ku qaadano keli ma ahaba. Haddii aan ka tagno haddii Ilahay baa na weydiin subxaana wa tacaala. Marka macadka muxuu rabaa inuu soo saaro? Hadafka iyo qasidka uu rabo maxay? Maarata macaahidda kifaaya keli maaha. Nin kasta macad furay muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa inuu soo saaro arday maaragtay wanaagsan oo mustaqbal fiican ku socdaan, oo ummadda wax u tarayaan, oo waalidkii dhale maaragtay wax u tarayaan, asagana noqonaya arday fiican, waxyaalaha maanta socdo yaa soo oga nabadgalo. Ardadana maaragtay carruurta adiga dhashay ood wax soo bari hayso ood lacagta qarash ku bixinayso, mujtamacaas muslimka ayaa kaa sugaya risaalo wanaagsan. Cidda ilmaha maarata ihmaaliso, ilmaha dayacdo, guryaha waxaa un ka soo baxay ilmo jokoraa oo dadka un maarata rafaadinaayeen. Laakiin maalinta aad soo saarto ilmaha qur-aanka xifdisan, taraawiix ay tujinayeen, ilmaha carabiga ka dhisan oo khudbada ay aqrinayaan, kuwa axaadiista maarata ka dhisan iyo fiqiga, ummadda ay wax u tarayaan. Marka diintan waa la kala dhexlyahay. Hadda annaga waaban duqownay, ilmaha waxaan rabnaa inuu maaragtay qiyaamo inuu wax naga haro. Markii aan dhimano waxaan rabnaa, culummada waxay rabaan in la dhaho maarata, "Sheekow, war dhawdaadi Ilaahay baa aqbale." Culumada saas ay ugu jecesha, dhawdaadi waxaad ku daaleysay Ilaahay baa aqbale. Marka way farxayn. Ya dumarkan waxaa la dhahay waxay aad ugu jecel yihiin in la dhaho, "War canugan aabihiis u ekaa." Marka waxaa waay markhaati heshay inay marta uu ninkaa dhale. Intaa waa iska kaftan. Cilmiga waa nuur. Hadda ilmaha markay aqrinayeen, ninka af Carabi fahmay, waa yani wax wanaagsan ay ka sheekeynayeen. Cilmiga waa nuur. Dadkan fiira muslimiinta say aftiimaayeen iyo dadka kale hadda aan muslimka ahayn, dhaqaale kasta ay u haastaan ma aftiimaayeen. Adiga laakiin iska gaajaysa, markaad soo labisato, maasha Allah, aad baad u ifi ilmaha fir quraxdood. Ya marka cilmiga waa nuur.
Cilmigan wuxuu kugu xiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barato. Ilaahayna ma baran karo nin aan aqoon lahayn. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay dadka aqoonta leh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garan. Ya kuwaa maalin hore waxaan weydiinay, war yaa, war Nebi Maxamed ma taqaanaa? Nebi Maxamed ha, wuxuu dhahay waan kasi. Waxaan ku dhahay Nebi Maxamed yuu ahay? Hadda Nebi Maxamed wuxuu dhahay soo malaa'ig muu ahayn? Ya bal ka waran, weligiisba lama barinba. Dad fara badan jahliga ay qarsanayaan. Kuna maalin waxaa la waraa safka hagaaji, wuxuu dhahay war safka wuu hagaagsan yahay, nin kastaba qabriga nabiga dhinacu jiro uu garan. Qabriga nabiga maa loo tukanay? Dad fara badan jahli aa dhumanaya, jahli. Marka ilmaha waxaa way in wax la baro, wax laga dhaadhiciyo. Ilmaha wax badana la baray, wax badan oo adigan dhasho aad garanay yaa la baray, oo hataa siirada nabiga ka mid tahay sal Allahu alay wasalam. Marka nin kastoo annaga naga mide waxaa xil ka saaran carruurtan sidaa wax ku bari lahayd, sidaa wax ku bari lahayd. Nabiga wuxuu dhahay bini aadamka markuu dhinto camalkiisoo dhan waa goy, laakiin wax yar buu nabiga soo reebay ilaa saddex meelahaas. Waxaa ka mid ahay canug adiga aad dhashay, gabar mase wiil oo cilmi aad bartay, qur'aan aad bartay, markaad dhimato ku soo ducey: Ilaahu hooyaday u naxariiso, Ilaahu awowgay u naxariiso, Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu muslimiin u dambi dhaaf. Maxaa mar horaad dhistay ninkan? Ninkan wuu nool yahay. Meel roob ku de iyo meel abaar iskuma eko. Ninkan waxba ka sayin waa abaar, meel wuxuu jooga abaar eh. Nabiga diinta markuu mithaal uu ka bixinaya wuxuu dhahay ninka diinta fahmay iyo ninkaan fahmin waxay la macno yihiin dhul roob ku day, habeenio maalin roob baa ku day, meel biyo gelayin ma qabo, cooskama baxay, waa un dhagax. Soo markaas meelna markuu roobka ku dayo dhirtaa ka bixi, balyaha biyoobayin, baldoosyaha biyoobayin. Ninka diinta Ilaahay fahmay waa sida dhulkaas xoolaha daaqaayeen. Amaa kan kale caraseylka eh waa ninka diinta Ilaahay markoon aan madaxba kor ugu qaadin. Marka adi haddii horaan gaabisay oo aad tahay maarata waalid, ilmaha yaay kaa fakanin. Waad ogtihin waxaa socda suuq oo balaaye ah, ya dad ilmahooda layaca had meel laga maro yaa lalay, habeenku ay ku durayn, lacagta bay kaa xoogaayeen, mobaylahay kaa xoogaayeen. Marka annaga waxaasaan rabnaa insha Allahu inaan hagaajino culamo haddaan nahay, kii madrasada baray, kii qur-aanka baray, kii wax kastaa dhisayo diinta eh, waxaasaan maarata aan ka shaqaynayna. Marka ummad sida khudbada aad ku maqlayseen, ummad laba shay haddaa hesho way horumari: caqli waayeel oo saliim ah oo diinta ku dhisan, iyo haddii la helo dhalinyaro xooggooda oo diinta barteen oo ummadda maarata boos ka tagan. Haddii la helo labada shay, ummadda way horumari. Marka Macadulkifaaya afar macallin baa akhrinaysa oo anigaan ka mid ahay, anaa duq u ahay. Marka afar macallinka Sheekh Nuur aan ka mid yahay waan joognaa, alxamdulillah. Meeshan ayuu ku yaalla iskuul Duurow. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu mustaqbalka dambe inuu meeshan waa meel dad iska leeyahay inuu u helo meel mustaqil oo asaga iska leeyahay. Marka waxaan aad maarata nigu rajaynayaa khayr badan. Waxaan ii dardaarmayaa carruurtaas inaan ku wada dadaalno, rag iyo dumar. Dumar oo wala ilmaha inaga wax naga maqlaana, ilmaha masaajidka u dira, madrasooyinka u dira, meelaha xun maarata ka ilaaliya ilmaha. Ilmaha maarata labadii dhashay inta badan waxay u dhow yihiin habarta, hooyada ay u dhow yihiin maarata. Ilmaha aadan ugu dadaalno. Intaas yaan jeclaysa inaan soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
في الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى mahad iska leh. Marka koowaad waxaana Ilaahay u mahad celinaynaa mar kasto nimcooyinka uuna siiyey oo ah nimcada diinta, oyna jirin adduun weynaha qof kasta meeshuu aadaba nimco ka wanaagsan oo ka qiimi badan diinta ma jirto. Marka rabbigii diintana dhexal siiyey aad baan insha Allahu tacaala ugu mahad celinaynaa habeen iyo maalin, subax iyo galab. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa maanta marti sharafka nala joogta oo culummada ah, kullun bismihi walaqabih. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryayaa tillaabo kastoo ay soo qaadeen inuu Ilaahay ugu bedelo ajir, midna uu oga tiro khataayaagii iyo gagafkii aan galno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga tirtiro. Haddaan ka soo bilaabo gacantayda midigta ah, waxaana la joogaa maanta waalidiinta markaan kasoo tago oo isagana waalid ah, Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Maxamed Alazar, aad bay u garanayaan, jazaa Allahu khayran. Sheekh Mahad baa nala joogaa oo Faturaxmaan macalinka ah, Sheekh Ibrahim Jelow oo mudiir Macad Alkifaaya ah, 30 sanana kusoo jiray waxbarista caruurta la barayo. Waxaa noogu xigaa Cabdiraxmaan Bashiir Guhaad oo alustaad, isagana macalin soo ahaa. Waxaa inoogu xigaa Sheekh Saalax oo isagana mudiir Macad Faturaxmaan ah. Waxaa kale uu hadda joogaa Ibnu Taymiya oo isaga uu qaabilsan yahay dhinaca tabinta iyo hagaajinta. Waxay la joogaa oo kale maanta alwaalid, marna sheekh ay ah, aabahay Sheekh Xasan Cabdi Cumar, oo runtii korinteenna iyo qabanqaabadeenna wax badan ka soo qaatay. Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan oga baryaynaa caafimaad iyo inuu soo cumrigiisa khaatimo fiican ku khatimo. Sheekh Cabdilcasiis nala jooga, asagana Luqmaan qofkii aad uu ku garanayaa, 8 sano Luqmaan ama 15 sano ku dhawaad buu macalin ka ahaa. Sheekh Cabdiweli baa nala joogaa, Ibnu Taymiya ka socda isagana. Waxaa nala joogaa alkhaal Sheekh Cabdifataax Ziyaad Khaliif oo isagana kusoo jiray waxbarista ilaa 20 sano, iyo culummada kale dhammaan oo nala joogta aad baan u salaamayaa. Waalidiinta sidoo kale, jazaahum Allahu khayran. Mar kastoon u wacno, xilli kastoo ay ku jiraan, adeeg kastoo ay hayaan, nooga soo kaca ee noo imaada, aad baan insha Allahu tacala iyagana ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, ani ma rabi faahfaahin dheer inaan galo. Waxaan ku hadlayaa markaska ta'siiskiisa iyo mas-uul ahaan baan u hadlayaa. Waxaan leeyahay Markasulkifaaya hadda waxaa ka takharujtay ilaa shan dafcadood. Dafcada lixaad waxay takharujaysaa Ramadaanka nagu soo aadan. Dafcada say u takharujayso way kala sokaysay, laakiin waayihii u dambeeyey aad bay u badnaayeen carruurta takharujayo, gaar ahaan Qur-aanka. Marka dhinaca hingaada iyo qiraa'ada, alqira'a walkitaaba la yidhaahdo, insha Allahu tacaala labadan bilood oo nagu soo socoto, Rajab iyo Shacbaan, waxaa takharujayaan 50 cunug oo ka baxayaan farbarka. Waxaa kaloo hingaada markaan ka tago dhammaysanayaan Qur-aanka taxfiidka qaadanayaan shahaado ilaa 20 arday. Qaybta ibtidaa'iga ah oon ardayda siino, gaar ahaan maadaama ardaydaan u akhrino asaasiyaat tarbiya alislaamiya iyo aan u akhrino tawxiidka iyo fiqiga iyo xadiidka aan u akhrinaba markaska dhexdiisa, arday gaarayso 45 cunug waxay qaadanaysaa shahaado ibtidaa'i ah. Arday 14 cunugna waxaan siinaynaa shahaado acdaadi ah. Arday 25 cunugna waxaan siinaynaa shahaado itmaam luqa alcarabiya ah. Marka runtii waxaan filayaa, waxaan u dibdhiganayaa hadaladeyda xafladda insha Allahu tacala. Ilahay nabada gaarsiiyo. Waalidiintana sidoo kale, maanta halkan waxaa idin keennay baraarujin, labadaa bilood in la baraarugo oo la kaco oo ardaydii lagu sii adkeeyo waxbarashada, loo diro maalin aynan kaa goynin, ay noqdaan arday berri mustaqbalka ummadda muslimiinta ay ilaashanayaan oo xifdisanayaan oon tirtirayna oon dhaqayna inay noqdaan insha Allahu tacala. In badanna waa dadaashaan, dadaalka inay sii labalaabtaan baan rajaynayaa. Marka maanta waa xasuusin. Waxaan kaloo oo maanta aan u qabanay xafladdan liajli dowra. Dowradda waxaa soo waday laba ustaad oon rabaad inaan inta magacooda ka sheego, Sheekh Idriis Cumar, jazaa Allahu khayran, xaggu fadhiyaa, iyo Sheekh Cabdilcasiis oo hadda daadihinaya dowrada. 20 maalin bay ku qaadatay casharada hadda oo gaaraya ilaa iyo 60 cashir inay siiyaan carruurtaas oo xifdisiyaan. Ma ahan bese inay baraan, way xifdisiinayeen, fahankii iyo maaragtay fasalkiina way barayeen. Shalayta hadda markii imtixaamka laga qaaday, waxaa imtixaanka isla qabsaday nambarka koowaad oo keli ah 10 cunug. 10kii cunug si lagu kala saara ayaa la waayay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in macallimiinta ay un zawaadhiga siiyaan oo 10ka cunugba halkan zawaadhi maanta lagu siiyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacala inaanan hilmaamin laba waalid baan rabaa iyagana insha Allahu tacala halkan inaan ooga ducayno. Waxaa ka mid ah alwaalid Musey Xamdi Santuur. Museygaas meeshiisa waxaan ku akhrisanaynay muddo gaaraysa 5 sana oon waxbarasho ku wadnay. Marka qofka wanaagsanna waxaa fiican jamiilka iyo wanaagga loo sameeyey inuu garto. Marka insha Allahu tacala duqa wuu xanuunsan yahay. Marka ummadda muslimiinta maanta majmaca inta iskugu imaatay, culummo iyo caamo iyo waalidiinba le iyo ardayba yaryar, waalidkaas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xanuunkaas uu sheegsheeganayo oo hadda wuu caafimaaday markii dhinac loo fiiriyo, haddana weli xanuun baa ku dambeeya, inuu Ilaahay caafiyo. Aamiin u dhaha. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaadkiisa taam ha siiyo. Museyga Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Habeenkii hurdadiisa, maalintii shaqadiisa Allah ha ka dhigo. Ilaahay subxana wa tacala intii ku dhacdana ha uga dhigo dembi dhaaf. Waxaa kaloo asagana nala joogi jiray xilli kasto aaba Cali, Sheekh Cali Cabdi Cusmaan, ana Sheekh Cali Bakaala u naqaanaa, jazaa Allahu khayran. In badan buu asagana dugsiga nagala soo qayb qaatay. Waalidiinta sidoo kale iyagana dhammaan, hooyooyinka ugu badan. Marka waxaan leeyahay aniga hadda wax kaloo noo haray ma jirto. Waxaa noo haro keli ah dadkaasi lagala bixin waayey inaan siino zawaadhigi aan ugu talagalnay. Marka arday kasta wuxuu leeyahay kitaab Qur-aan ah oon aragnay. Markaan dhahnay maxaa zawaadhi ku siisaan, zawaadhiga ugu fiicnaa waxaan aragnay kitaab Qur-aan inuu yahay. Marka kitaabka Qur-aanka waxaa kaloo ku dhex jirta farxad yar oo maanta ay ku farxaan carruurta. Marka farxaddaasna way qaadanayaan. Wa kula almushaarikiin fi hadihi dawra wuxuu leeyahay qof kasta oo dowradan ka qayb galana jaa-isuu leeyahay. Marka ardayda 10kan ma ogiye, ilaa 60 arday ka qayb gashay.
Imtixaankana waxaa gashay 55 arday. Soo 60-ka arday wixii galay imtixaanka oo 55-ka arday ah waxay leeyihiin ayagana jaa-isay leeyihiin, waxay noogu imaanayaan macadka. 10-ka unbaa hadda inta kusoo bandhigaynaa. Waxaa kaloo inta kusoo bandhigaynaa markii 10-kan aan yeerina kadib ardayda dugsiga oo ayagana laftooda macallimiinta qayb ka mid a, qaybo kale waan fasaxnay, hal qayb oo soo hartay oo maaragtay iyagana jaa-isooyin le ayaan siinaynaa wixii joogo. Jazaakum Allahu khayran waxsanakum Allahu ilaykum. Waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Ibraahim siduu maaragtay inoogu faahfaahiyo ama inoogu yeero ardaydii jaa-isada la siin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran, Sheekh Nuux. Waxaa liigu soo wareejiyey natiijadii ardada galeen imtixaanka. Waxay ahaayeen 60 arday oo iskugu jiraan gabdho iyo wiilal. Marka waxaa imtixaanka toos maaragtay u galay maaragtay 60 arday. Hadda dadkan u yeerayno insha Allahu oo ku guuleystay waa 10 arday. 10-ka arday yani wixii loo akrinay bay si toos u xifdiyeen. Marka arday kasta oo la imtixaano meeshan ka tirsan 10-kan sidii la rabay ku keenay. Marka waxay noqotay gan maarata nin kastaba xaq u lahaa la siiyo. 10-ka arday isku mid ay noqdeen, ilaa intuu maarata hal xadiise oo laba dhinac marna fadli ka sheekayna, marna mani ka sheekayna iyo ducooyin yaan xifdi siinay. 10 arday ayaa la kala bixin waayey. Maasha Allah, waa arday Ilaahay barakeeyo. Marka macallimiintan waxaan leeyahay eekana juhdigan aad maarata ugu dhabar adeegeen bal inay soo bandhigaan. Waxa ugu muhiimsan oo la soo bandhigaya waxaa waa ardayda, ma aha macallinka wuxuu qabtay ma aha. Annaga waxaan soo bandhigayna waxaa waye waalidka inuu arko meeshan waxa lagu akrinaya in la soo bandhigo. Ilanto ani mar hore wax soo akhristaba adi inaad adi i aragto wax haddana kusii jirto ma leh, laakiin waxay tahay muhiimadda ardayga wixii lagu shubay kama muuqdo amase kama muuqdo. Marka Sheekh Nuux, تعال. الكتاب وحده أم في شيء؟ في شيء في داخله. Marka hadda waxaan qaybinaynaa kitaabihii qur-aankii, waxoogaa nafaqana waa ku dhex jirtaa la leeyahay. Marka nafaqadaas ardayga iskale. Waxaan maaragtay zawaadkan yani waxaa waa dhiiragelin, wax hadda si weyn oo lagu cayilay maaha, waa dhiiragelin ardayga maaragta lagu dhiiragelinaya, berri meel weyn aa gaarsiinaya. Waxaan yeerinayaa Musayab Shafeec. Maasha Allah, waa number one ya number one. Talow kan ka dambe muxuu dhihi doon? Number two muu noqon doon? Maasha Allah, soo dhaqso. Waxaa kaloo yeerayaa Ayuub Cali Cabdi, isagana waa number one. Soo dhaqso. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Ilaahu wanaaji ilmahaas, Ilaahu barakee. Waxaa kaloo yeerayaa Balqiisa Saalim Cabdi. Balqiisa Saalim Cabdi, maasha Allah, waa gabar dadaal badan, maasha Allah. Balqiisa, soo dhawow.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Balqiisana waa number one. Sumaye Maxamed Shaafici, maasha Allah, Sumaye soo dhawow.
في الليالي كم
Sumaya Shaafici, Maxamed Shaafici.
وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين.
بارك الله فيك. Maasha Allah, sida abaal sheekh laga dhigo. Sumayida waa number one. Zakariya Axbaab
كل الطيور
dhafe miya, soo dhawow. Maasha Allah, waad maqli wiilka day wax akhrinay, Ilaahay ha barakeeyo, asagana waa number one. Wuxuu number one maanta inaan liga qaado waa habeenkii xalay oo tagay. Cabdicasiis Nuur Baaruud.
مرحبا بالحاضرين.
Cabdicasiis Nuur Baaruud.
يومكم يوم الحصاد.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Asagana waa number one.
باجتهاد.
Musdalif Xasan Cabdi.
للسهاد.
Soo dhaqso.
خاب سعي
Aan malayna beri duqu xajiye inay dhalataan malayna.
خاب سعي النائمين.
Musdalifa, soo dhawow. Musdalifa, maasha Allah, iyadana waa number one, Ilaahay barakeeyo.
ثم
Cabdiraxmaan Xasan Khaliif, soo dhawow.
مرحبا بالحاضرين.
Cabdiraxmaan, Ilaahay barakeeyo, waa wiil dadaal badan, isagana waa number one. Mulki Nuur Haaruun. Mulki Nuur Haaruun, Ilaahay barakeeyo, ilma u duceeye.
وعلى
Qaar waxaa dhici kartaa maarata ilmaha ish inay ku dhacdo, marka maasha Allah dhaa.
المدلهمة قدوة
Ilaahay barakeeyo, u duceeye. Marka walaalkaa khayr ku arto waa loo duceeye, waa loo barakeeya.
غردت كل الطيور.
Cabdiraxmaan Xasan Khaliif u qadsama. Mulki Nuur Haaruun hadda Mulki.
ثم قالت للحضور
Maasha Allah, Mulki iyadana waa number one. Xag fiiri, xag fiiri.
مرحبا
Waa number one iyadana. Waxaa noogu dambeeya Cabdullaahi Saalax Jaalle. Cabdullaahi Saalax Jaalle dhaqana miya? Cabdullaahi Saalax Jaalle, Ilaahay ha barakeeyo.
إذ وفيتم
Asagana waa number one. Halkaas ayuu noogu dhammaatay asmaadii ku soo baxday inay qaadato zawaadkii.
لمساعي المحسنين.
Halkaas bay inoogu khatim tahay, ay kusoo gabagabeynaynaa ardadii dowladda gelaysa. Ma ahan ardada kale inay dhaceen. Runtii ardada hadda bakska ay wateen wuxuu ahaa 99. Marka ardada kale dhammaan waa 98, 97. Marka iyaga un xaqiga iyo nasiibka unbaa horumarin waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaana filayaa dowladda inay soo noqoto, gaar ahaan macadka. Waxaan ka codsanaya ardada macadka joogto, 90% waa arda Qur-aanka dhamaysa.
في
Marka saasay ku fiican yihiin, wax kastoo loo dhiibo hal maalin, hal usbuuc wixii la siiyo way laqayaan, way ku xifdinayaan, cafwan. Marka aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku daraynaa, kusoo gabagabeynaynaa, kameramaanka isaga waa hadda aad buu shaqeey, baaraka Allah fiik. Wuu sii wadi karaa haddii nafaas uu hayo, haddii kalena waa fasaxan yahay. Marka arday waxaan ku daraynaa qaybta taxfiidka naga socota oo jaa'isadooda lii keenay oo macallimiinta ay soo hagaajiyeen. Haddaan ka bilaabo fasl awal, fasalka ugu hoose, arday waxaa galeen lix arday ayaa maaragtay nambar galeen. Waxay kala leeyihiinna waan sheegaynaa. Ardayada koowaad hadday joogto waa imaan, haddii waalidkeeda joogana wuu qaadayaa. Waxay leeyihiin iyada kashfu darajaad bay leeyihiin. Waxaa kaloo leeyihiin ardayda number one-ka kitaab Qur'aana, ardayda number 2 ilaa number 6-na waxay leeyihiin kitaab buuggaas oo ay cashirka ku qoranayaan ee fooga iyo qalin bay leeyihiin. Marka ardayda koowaad aan ka bilaabo fasalka farbarka oo yaryar, waxaa number one u gashay Faa'iza Cali Maxamed.
ذاك حفل
Faa'iza Cali Maxamed may joogtaa? Haddayna joogin waalidkeedu baa u qaadayaa, waan u dhigaynaa, waan boobsiinayaa. Nambarka labaad waxaa galay Mahad Xuseen. Mahad Xuseen mu jooga? Mahad imow.
نعم أجر العاملين.
Nambarka saddexaad waxaa galay Bahja Cabdilqani.
غردت كل
Marka ardayda yar badankooda inay soo xadiraan waa dhici kartaa. Marka waxaa u qaadaya waalidka, ha ogaado bas inay nambarka galeen. Saddexda arday waa saddexda arday ku tartamaysa dhinaca Qur-aanka. Mahad waa kanaa, soo maha? Shukran. Mahad magaciisa hadduu soo xasuustay, Mahad Xuseen.
مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي كم سهرتم وتفوقتم وفزتم.
Mahad macallin qalinkan sii. Buugga dhexgeli. Qalin iyo buug buu leeyahay. Diyaar, kan asaga malaha.
باركوا للفائزين.
Nambarka koowaad dhinaca ardaydan waxaa la siiyaa khatul carabi iyo maaragtay iyo tawxiidka. Waxaa nambaron u gashay Suweyda Deeqo. May joogtaa Suweyda? Soo istaag. Buugga waxay leedahay qalin.
ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين.
Buuggan caadiga leedahay. Cabdimaalik Xuseen.
مرحبا.
Cabdimaalik Xuseen nambarka labaad isagaa galay.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا.
Macallin diyaar ada siiyaa, diyaar waa, diyaar. Bobsi, bobsi, gacanta bobsi.
يوم الحصاد.
Nambarka saddexaad waxaa gashay Eglan Yuusuf. Eglan Yuusuf ma joogtaa?
لم تميلوا للسهاد.
Halkaas waxaan ku dhaafnay galaaska farbarka ardayda yaryaraa, wixii joogina waa loo qaadayaa, way u taallaa zawaadigiisa.
خاب سعي النائمين.
Waxaan ku xujisanaynaa galaaska faslu thaani loo yaqaano, ardayda Waduxaa ee Qur-aanka gaartay ilaa iyo qasam Allah. Waxaa nambaroon u galay Cabdiraxmaan Ibraahim. Cabdiraxmaan Ibraahim wuxuu leeyahay kitaab Qur'aan ah iyo kashfigii uu leeyahay Sheekh Ibraahim C. Nambarka labaad uu joogaa, kitaab Qur'aan waa loo qaaday, macna iska dhig.
مرحبا.
Cabdiraxmaan soo mar. Nambarka labaad waxaa galay Cabdiraxiim Cumar, waan guursiinayaa sheekh.
جد وهمة وعلى الأخلاق قمة في خطوب المدلهمة قدوة للحائرين.
هو فهو كثر. كتاب مالها، كتاب مالها مكتوب بوق اللي
قدوة للحائرين.
شكرا. Ila soco markaan wax sheegayo.
الحبور ثم قالت للحضور
Xamza Cabdiraxiim nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad Xamza Cabdiraxiim. Xamza Cabdiraxiim buug uu leeyahay qalin. Dhinaca madrasada ardaydan waxay qaataan tawxiid iyo siiray qaataan oo keliya ah. Waxaa nambaron u gashay Ilhaan Mukhtaar Cumar.
الجهود إذ وفيتم
Ilhaan kitaab Qur'aan bay leedahay macallin iyo kashfigeeda.
كلنا ضمن الشهود لمساعي
Nambarka labaad waxaa gashay Zamzam Maxamed.
لمساعي المحسنين.
Zamzam Maxamuud, cafwan.
Zamzam waxay leedahay buug iyo qalin bay leedahay. Nambarka saddexaad waxaa gashay Caasha Faysal.
دنيا الحبور.
Caasha Faysal.
ثم قالت
Hadayna joogin waalidka u qaaday maalinta u gelay.
مرحبا
Waxaan u gudbayaa galaaska saddexaad. Galaaskan saddexaad isaga waa saddex qayb.
بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. جنان الخلد نلقى بعضنا والله يرضى، وإلى الفردوس نرقى.
Sumaya Xamdi Santuur ayaa u gashay dhinaca qur-aanka galaaska saddexaad. Waa galaaska maraya Qasmacalla ilaa Axqaaf. Macallim kitaab qur-aan bay leedahay. Nambarka labaad waxaa gashay Salma Axmed Xasan.
ثم قالت
Buug bay leedahay Salma Axmed Xasan.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Kitaab qur-aan bay leedahay. Toba qof. Macallim adiga sii gacanta boogsi, raalli ah, adiga sii waalidka diyaar waa. Salma soo soco. Nambarka saddexaad waxaa gashay Nashaad Absame Haaruun.
مرحبا بالحاضرين.
Buugi bay leedahay iyo qalin.
مرحبا بالحاضرين.
Qaybta labaad waa qaybta ayaga ah ee maaragtay weli buugga ku yar qoranayo, laase qaybtooda madrasadan u gudbaya. Waxaa nambaroon u gashay Ikhlaas Maxamed Bashiir.
صحبة.
Ikhlaas Maxamed Bashiir kitaab qur-aan bay leedahay.
ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك.
Kaas Ikhlaas ma ku qoran.
زدهم.
Nambarka labaad Maqsuud Cabdi Maxamed.
في المجد شارك.
Nambarka saddexaad Muctasim Maxamed Xasan.
العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور.
Waxaan u gudbayaa qaybta ugu dambe oo qur-aanka kitaabka ka qaadato. Nambar 1 waxaa u galay Raashid Xareed Cali.
مرحبا بالحاضرين.
Raashid kitaab qur-aan buu leeyahay, sheekh.
مرحبا بالحاضرين.
Nambarka labaad Cabdilwaduud Ziyaad Cabdi.
مرحبا.
Nambarka saddexaad Cabdifataax Macalin Xareed.
كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم.
Waxaan u gudbayaa
باركوا للفائزين، باركوا للفائزين.
galaaska afraad. Gacanta.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور مرحبا.
Cabdilxaafid Maxamed Bashiir, fasl raabic.
مرحبا بالحاضرين.
Waa ardayda ilaa ay marayso kala baraha qur-aanka. Cabdilxaafid wuxuu leeyahay kitaab qur-aan ah. Nambarka labaad Cabdishukri. Nambarka labaad Cabdishukri Mahad Cabdi. Nambarka saddexaad Samiira Yuusuf.
خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين.
Qaybta madrasada waxaa nambaron u gashay Hiba Jeexow. Hal galaas baa noo dhiman, waalidiinta iska sugaan.
وزهت دنيا الحبور.
Qaybta madrasada waxaa nambaron u gashay Hiba Jeexow.
للحضور مرحبا بالحاضرين.
Nambarka labaad waxaa gala Shureen Maxamed Awal.
بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا.
Kitaab ay leedahay Hiba Jeexow nambar 1 kuu sheegay. Waan isla soconaa, diyaar.
وعلى الأخلاق قمة.
Shureen Maxamed Awal. Sheekh.
قدوة للحال.
Nambarka saddexaad Nuur Yuusuf Kilaas, Nuur Yuusuf Kilaas.
الطيور وزهت دنيا الحبور.
Galaaska ugu dambeeyo fasl khaamis, ardayda qur-aanka dhammaynayso. Nambarka koowaad waxaa gashay Faa'iqa Xuseen Cabdinaasir.
مرحبا بالحاضرين.
Wiilal badan bay nambar ka qaad gabadhan. Nambarka labaad kitaab qur-aan bay leedahay, sheekh Cabdilmaalik Maxamed Qaasim.
بوركت كل الجهود إذ وفيتم بالعهود، كلنا ضمن الشهود.
Nambarka saddexaad Bukhaari Jeexow.
المحسنين، لمساعي المحسنين.
Jeexow waa cidaada. Qaybta diiniga ah ee nambar 1 culum sharciya waxaa u gashay Afnaan Maxamed Nuurow.
ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Gaarayaan. Afnaan kitaab qur-aan bay leedahay. Nambarka labaad
مرحبا بالحاضرين.
Nambarka labaad Yaxya Cabdirasaaq.
نلقى بعضنا والله يرضى.
Nambarka saddexaad Saabiriin Aadam Cajaa'ib.
في ثناء المرسلين، في ثناء المرسلين.
Waxaan u gudbaynaa hal fasal oo ka socdo dhinaca boardingka. Nambarka koowaad waxaa u galay Cabdilmaalik Cabdilqani. Cabdilmaalik Cabdilqani kitaab Qur-aan buu leeyahay.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا.
Nambarka labaad waxaa galay Xudayfa Yuusuf Nasiib.
وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Nambarka saddexaad waxaa galay Nuurdiin Maxamed Yuusuf.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا.
Bug raaci Xudayfa, bug raaci Xudayfa.
ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين.
تمام. لو اثنين، نعم.
مبارك، ربنا زدهم وبارك. كلكم
Nambarka afraad waxaa galay Nabiil Cabdiraxmaan.
أجر العاملين، نعم أجر
Buugii qalin buu leeyahay. Nambarka ugu dambeeyo ee shanaad waxaa galay Xamse Maxamed Yuusuf.
وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين.
Waxaan kale u sheegayaa waalidiinta, ardadaas waa ardada macallimiinta ii soo gudbiyeen. Ardada ma ahan, kama macnaysno haddii imtixaan la galo dad unbaa laga qoslin oo qoslaya oo farxi, dadna xoogaa u maaragtay maalintaas waxay dhahayaan meeshaan lagama jeclaan. Ma aha. Waxaa la rabaa dadaal inaan samayno oo dib u laabanno, macallimiin ahaan iyo waalid ahaan aan isku xirnaan insha Allahu tacaala. Mar kasto ardada way baaseen. Arday kastaa wuxuu leeyahay kashfi. Kashfigaasaa ku ogaan kartaa maadada ku hooseeya iyo maadada uu ku fiican yahay. Marka kadibna waxaa kala celini kartaa macalinka markaa isaga u dhigo ama mas-uulka u ah. Jazaakum Allahu khayran waxsanakum Allahu ilaykum, baarak Allahu fiikum. Aad baan insha Allahu tacaala idinku rajaynaya khayr badan. Taxfiidka maanta laga bilaabo uu xiran yahay. Waxaan xiraynaa usbuuc ardada, waxaan rabnaa inay soo nastaan, imtixaan badan baa la sameeyey. Marka insha Allahu tacaala macallimiintana sidoo kale maanta ka bilaabata taxfiidku uu xiran yahay. Qeybaha kalena mar hore aan sii xirnayba.
ما زرعتم باجتهاد لن تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين.
Taariikh 28 bisha koowaad baa la furayaa oo sabtidan soo socota sabtideeda ah. Marka wiigaas ardada waxay leeyihiin fasax, saa loo ogaado insha Allahu tacaala. Xafladana way noo xiran tahay. Baaraka Allahu fiikum. Waalidiinta way bixi karaan